Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Waxaan rabaa baaqi yar inaan halka uga diro dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Baaqaygaasi wuxuu daaran yahay cudurka dunida faraha ba'an ku haya ee loo yaqaano coronavirus. Waxaa la socotaan adduunyada oo dhan in xanuunkaasi uu gilgilay, cabsi badani jirto, dalalkii awoodda lahaa xataa xanuunkaasi uu waxa weeye gebigoodaba barida dhulka ugu dhuftay. Waxaa bilaabantay marka dalalka adduunyadu waxay bilaabeen tallaabooyin ay kaga hortegayaan ama ku xakameynayaan xanuunka. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka in dalal badan oo adduunyada ka mid ah ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa oo iman jiray. Waxaa ka mid ah in dalal badani ay xuduudaha xirteen. Waxaa ka mid ah dalalkaa, waxaa ka mid ah Sacuudiga ka mid ah, Jeeggaa ka mid ah, Hindiya ka mid ah, Maraykan oo Yurub oo dalka maxaan ku idhahdaaye qaaradda ay saaxiibka ka yihiin ah baa xataa dhabarka u jeediyey oo yidhi qof Yurub ka yimaadaa iima iman karo. Halkaasa adduunyadu maraysaa. Waxaa ka mid ah tallaabooyinka dowladaha adduunyadu qaadeen in shirar waxa la yidhaahda aan la qaban, in dadweynuhu aysan isu iman. Magaaladii aan maanta deganaa tare basaskeedii waa kuwaa, basaskii waa kuwaa. Dareewalkii inaa iridda uga gasho waa diiday. Wuxuu yidhi albaabkaa kale ka gala, waa free. Dad baa saaran oo saa markaba u tirtiraya, saa meeshaa gacan saartaba gacan waxbaa lagaa dabamarinaya oo waxaa la diidayaa inaa ama ka qaaddo, maxaan ku rahdaayey, xanuunkaa ka qaaddo ama aa adigu ku reebto. Marka iskuulladii waa la fasaxay. Dowladdeennii, dadkeennii Soomaaliyeed, war dowladdii Soomaaliyeed tallaabada ay ilaa iyo hadda qaaday maxay tahay? Ethiopia Airways baa maalin kasta tegaysa, Turkish Airways baa maalin kasta tegaysa. Soomaaliya waxaa la yidhi waa dalka ugu liita oo xanuuna kale aan u diyaarsanayn, hadduu ku dhaco qof ka kacayn weeye. Ilaahay baynu leenahay, awalba xabad baa waxayna ka reebin waxa weeye, laakiin inay taxadarro soo maaha. Dowladdu sababta ay u joojin weydo duulimaadyada caalamiga ah maxay tahay? Adduunyada dalalkii waaweynaa oo billions dollars duulimaadyada ka helayey baa joojiyey. Dalalkii ganacsiga xoogga lahaa duulimaadyada ka helayey baa joojiyey. Dalalkii ganacsiga trilliumka ah xuduudaha ka gudbeeyey baa joojiyey oo xuduudu xirtay. War innaga laba diyaaradood baa inoo yimaada. Labadaa diyaaradood waxay keenaan waa dad iska qaraaba salaama, qof shilin sidaa ku jirin, daawo ku jirin. Maxaa loo joojin layahay marka? Maxaa loo joojin layahay? Ma Turkish Airways baa loo danaynayaa mise Ethiopian Airways baa loo danaynayaa? Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa duulimaadyadaas sida ugu dhaqsaa badan inay u joojiso. War waddankeenna adduunkii waxaanu kaga liidanaa, war xanuunka xataa ma ogaan karno. Waxaan arkaya dad madaxa wax laga saaraya markay raboodyada ka degaan. War madaxa waxaa laga saarayaa coronavirus ma sheegto, xaraaradda qofkay sheegtaa. Xaraaradda qofkana, qofka hadduu xumadi ku dhacdo iyo haddii hargab ku dhaco iyo haddii maxaa ku rahdaayay stress ba iska haya, waa iska qandhoodaa, waxba laguma kala ogaan karo. Marka dowladda Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb bay dhex fadhidaa. Wardada kan daawo uma haysaan, war dhakhaatiir uma haysaan, war nolol uma haysaan. War ka joojiya Turkish Airways iyo Ethiopian Airways, ka joojiya. Xanuunka Etoobiyuu maraya, wuxuu marayaa Kenyuu maraya, East Africa oo dhan buu marayaa, Turkiguu maraya, adduunkii oo dhan baa USA dal aanu gaarayna male baa la yidhi. Xanuuna kan waa disease xun oo faafaya weye. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed ma qaadi karo xanuunkaa, ma qaadi karo, iskama dhicin karo xanuunka. Maraykan iyo Jina oo adduunka labada dal oo ugu awoodaya dhaqaalaha badan ah, maxaanku idhahdaayey, gebigoodiiba digada ka dhigay. Xanuunka ku kallifay Hindiya iyo Ruush inay albaabada xirtaan. Xanuunka Donald Trump yaa baqdin geliyey oo ku khasbay inuu Yurub yidhaahdo qof igama iman karo. War ma xanuunkaasaan iska dhicin karraa? Ma xanuunkaasaan iska dhicin karraa? Waa dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsaa badan duulimaadyada inay joojiso. Waxaa laga rabaa shirarka ay isugu imanayaan. Waxaan arkaya hadda dastuuraha la qabanayaa, shirar baa la qabanayaa. Shirarkaa in la joojiyo, iskuullada in la fasaxo, goobaha gaadiidka dadweynaha in la joojiyo. Xanuunka war North Korea 2 bilood ka hor bay xuduudda xidhatay. Maxay u xidhatay North Korea? Waxay u xidhatay awood weyn ma leh. Innagu iyada 2000 jeer baan hoos ka xignaa. Waxay ahayd waa hore inaan xuduudda xidhanno, waa hore inaan xidhanno ahayd. Dowladda ha kacdo, xuduud ay xirto ma haysee. War labadaa diyaaradood oo internationalka ah ha joojiso oo waddanka yimaada. War dowladdu diyaaradaha localka ah ha joojiso. War dowladdu iskuullada ha fasaxdo. War dowladda tallaaba ha qaado.
War shacabka Soomaaliyeedow, waa kaa annaga waxaana la yidhi gacmaha meertaana la yidhi gacmaha meerta, daawo kale xanuunkaa looma hayo. Saasay gacmihii noo jajabeen. Shantii daqiiqo saan u meeraynay, saasay noo jajabeen, saasay noo jajabeen oo Ilaahay igu ogyahay. Hadda dowladda Jarmalkaa la hadlayo, waxaan lahaa wareedhe, war xal kale ma haystaan? Gacmihiina go'e, intaan meeri karnay meernay meernay. 10 daqiiqo kasta gacmo la leeyahay kiilo saabuuna ku dhaq, maxaan ku idhahdaayey, galaas shaambaa ku dhaq. Waana go'een oo Ilaahay nagu ogyahay, waana go'een, waana go'een, waana go'een. Waxaan ku yidhaahdaayey, war dadkeennu wacyigelintaa ma haystaan, war dadkeennu daawo ma haystaan. Islaanta waddanka Jarmalka haysataa waxay tidhi xanuunkaa wuxuu ku dhacayaa 70% sidaan ku talagelayno ka mida dadka waddanka ku nool. Maraykankii waxaa la aaminsan yahay dadka xanuunkaa qaba hadda inay milyan isku dhow yihiin, xataa shaki ah baa jira, kumanaan kun bay marayaan. War waa ogeydeen Jayna xanuunkaa hadda wuu ka adkaaday. Muxuu uga adkaaday? Cusbitaal buu 7 cisho ku dhisay Jayna, cusbitaal buu 7 cisho ku dhisay, 20 cusbitaalna bil gudaheedu ku dhisay. Wixii oo dhan hadda wuu xiray, wuu ka adkaaday. War inagu cusbitaal ma dhisan karnaa? Ma dhisan karnaa? Cusbitaal ma dhisan karnaa? Cusbitaal iska daa, balbalo ma dhisan karno. Balbalo, balbalo kuma aado, balbalo, balbalo, balbalo dadka la jiifiyo ma dhisan karno. Waa aragteen dowladdeenu waxay ku shirtaa teendha Xalane taale ku shirtaa, maalintay shiraysaba teendha Xalane taale ku shirtaa. War dadka noocaasaa nahay, war xanuunkaa iskama dhicin karno, war Ilaahay aan tala saartanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa xanuunakani wuxuu laynayaa dadka waaweyn. Innaga dad waayeela ina kuma badna. Talyaaniga sababtu xanuunkan dhibashada ugu badan tahay, Talyaaniga dadkiisa waayeel baa u badan, waayeelkuu laynaya. Innaga waayeelina kuma badna, laakiin innaga waxayna ku badan dadka qaba xanuunada, dadka qaba wuu laynayaa. Dad badan oo innaga ordaya oo xanuuna qaba oo waxaa jira aan is ogayn baa jira. Dadka oo kale wuu laynaya xanuuna kani. Dad aan is ogayn oo xanuun kale qaba oo iska ordaya, macaanta, maxaan ku dhahdaa, dhiikarka, xanuuno dadkeennu ma haystaan, xanaano badan ma haystaan. Waa dadku laynayo. Wuxuu laynayaa dadka oo nafaqadu ku yar tahay buu laynayaa xanuunka kani. Dadkeenna waa la socotaan, yaa canjeelo saliidaa lagu quraacanayaa, bariis dhexkarisaa lagu qadaynayaa, cashada haddii la doono maxaan ku dhaha waa loo goynayaa, biyo cadii baa maxaan ku dhaha la iska qurqurinaya. Intooda badan dadkeennu, waddankeennu waddanka adduunka ugu sabolsan weeye. Yaa ila wuxuu marka inagu dhibaatadaasaan adduunka dheernahay, dhibaatadaasaan adduunka dheernahay. Dowladda marka waxaa laga rabaa, dowladeey xuduudda xira, dowladeey xuduudda xira, dowladeey Kenya ee maxaan ku dhahdaayey diyaaradaha international oo waddanka yimaada joojiya. Hadda anigu hadda idinkuma ciilqabo oo dowladda Soomaaliyeed anugu hadda uguma ciilqabo oo malihi xadka Itoobiya iyo kan Kenya ha xirto iyo oo waxba gacanta uguma jiraan, uma xidhi karto, waa ogahay. Laakiin diyaaradaha internationalka oo waddanka imanaya ha laga joojiyo. Dadka Yurub jooga oo Soomaalida ah oo waddankii ku noqonaya waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, war dadka masaakiinta ah xanuun ha u geynina. Xanuunkii Yurub fara ba'an buu ku hayaa. Anigagaasi inaan qabo iyo inaanan qabin maanta ma kala ogi. Dadkii oo dhan saasuu u galayaa xanuunkii, saasuu ugu faafayaa. Jarmal baan joogaa, dadka la og yahay inuu xanuunkaasi qabo 4000 bay ka badan yihiin. Wuu faafayaa xanuunka. Dhibaatada ugu weyn oo uu leeyahay waxa weeye inuu xanuunku faafayo. Qofku hadduu ku dhinac maro waa ka qaadaysaa, hadduu kugu hindhiso waa ka qaadaysaa, hadduu ku salaamo waa ka qaadaysaa, meeshuu taabto haddaa ka daba taabato waa ka qaadaysaa. Xanuunkii dhibtaasuu leeyahay, dhibtaasuu leeyahay. Waa la socotaan, dowladihii hadda waxay bilaabeen inay shaaricyo dhan buufiyaan. Waxaan kaloo ku darayaa dalalka Islaamka waxaa la bilaabay salaada Jimcaha in la joojiyo. Masaajidada qaarkoodna dalalka Islaamka waxay bilaabeen in aan laguba tukanba, sababtoo ah dadku markay isu yimaadaan xanuunkii bay qaadayaan. Waddamo badan oo Islaam ah baa waxay joojiyeen masaajidada in lagu tukado. Kuwo badana hadda waxay odhanayaan odaygii salaada iska daaya buu yidhaahday. War anuu saa idinma lihiye, war dalalka Islaamka kama duwanine, war eega, war wixii xanuunkaa lagu xakamayn karaba ha lagu xakameeyo, ha lagu xakameeyo. Xanuunkaa iskama dhicin karno. Waa la socotaan, hal qof oo Soomaaliya hadduu ku dhaco maalin buu dhinaca kale inuu ka baxaya. Qofku markuu qandhoodo, alla wuu xanuunsanaya, alla wuu xanuunsanaya, ma ogaan karno wuxuu qabo. Ma hergab baa ku dhacay, ma corona ku dhacay, ma malaria ku dhacday, cid inoo sheegi karta male. Maraykankii baa hadda wuxuu la'yahay qalabkii uu ku baari jiray xanuunku la'yahay. Maraykan baa la waa haystaa, waa ku yar yihiin. Hadda Donald Trump oo shalay shir jaraa'id qabtay oo ku dhawaaqay, maxaan ku dhahdaa, xalay ku dhawaaqay inuu waddanku galay xaalad degdega baa arkayay oo leh, Ilaahu aadan beerka beeline, anigu mas'uuliyadda qaadi mayo in maxaan ku dhahdaa qalabka lagu baaro dadka xanuunka qaba waddanka ay ku yar yihiin baa arkayey. Madaxweynihii Baraaziil baa looga shakiyey, waa laga waayey. Wasiiruu ku dhacay, ra'iisul wasaarihii Canada meel ku xidhan. Marka Khayriya Farmaajow, war waddanka, war diyaaradaha internationalka joojiya, war shirarka joojiya, war isu socodka xakameeya, war Farmaajow duulitaanka ay badnaa yaray adna baan ku leenahay, nacalaa shitaan ku yaalay.
Waxaan ku idhi anigu waxaan garan waayey diyaaradda Turkish Airline ama diyaaradda Ethiopian Airline ama mid Boosaaso iyo Muqdisho iskaga kala dhexaysa. Hadda tusaale aan siinaya, tusaale aan siinaya, tusaale yar baa idin siinaya. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad doraad Nairobi buu joogay, doraad Nairobi buu joogay. Shalay Muqdisho yimi, maya, shalay Muqdisho yimi mise wuxuu uga soo gudbay Garowe? Maanta Garowe buu joogaa. Yaa og inuu qabayo in kale? Nairobi buu ka yimi. War yaaraheen, war yaaraheen, war sal calaa Maxamed, war caqliga ka shaqaysiiya, war caqliga ka shaqaysiiya, war buhaayin miyaa tihiin? War xanuunka, war adduunyada waxa ka socda ordaya eega. Iskuulladii waa la fasaxay, war tareemadii waa la fuuli la'yahay, war dadkii haddaa ifo baan shalay iriyo waa layga kala cararay oo Ilaahay ugu ogyahay waa layga kala cararay. Hadda waxaan maraynaa heer qof hadduu ku hayo afka isku qabanayso, haddaa qof codo lagaa kala cararayo, dadka ay kaa kala cararayaan oo baska kaaga degayaan oo maxaa dukaanka kaaga baxayaan baan maraynaa. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, idinkuna sii sheergareeya, fariintaydaana gaarsiiya. Dowladda Soomaaliyeed waxaanu marti uga nahay oo ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan xuduudda u xirto. Xuduudda ay xirta ma jirtee, diyaaradaha internationalka oo imanaya, iskuullada inay fasaxdo, jaamacadaha inay fasaxdo, shirarka inay joojiso, goobaha la isugu imanayo in war fadhi ku dirirka, waar fadhi ku dirirka, waar fadhi ku dirirka, war Soomaaliya fadhi ku dirirka iska ogaada, waar fadhi ku dirirka iska ogaada. War walaalayaalo, war Farmaajow, war Khayrow, war Deniyow, war Muuse Biixiyow, war Axmed Madoobow, war hooy wa CNN baa waxaa ku arkaya CNN Daacish oo tiri howlgalladii argagixisada ahayd baan joojinay. Balaayo, balaayo iimaanka ah ka qaadee. War Al-Shabaabna waxaa leenahay war bal karoona intaan ka baxayno naga joojiya falalka argagixiso. Iimaanka Allah idinka qaado, iimaanka Allah idinka qaadee, naga joojiya. Subaac baa tihiin argagixisooy. War Daacish ku daydo, naga joojiyaan leenahay. Wallaahi CNN baa ka akhriyey, dad soo sheergaranaya arkay, ma naqaan feeg iyo waxay ahayd dad soo sheergaranaya. Marka xanuunkaa si kastoo looga gaashaaman karo ha looga gaashaanto, ha looga gaashaanto. Waxaan bilaabay 2 bilood ka hor inaan ka hadlaan bilaabay, dadkoo dhan ila hadlay: maxaa xanuunka noogu saadinaysaa? War waa la taxadaraa, war waa la taxadaraa. Ruushka 23 qof ku dhacay keliya. Maanta cusbitaal ay ku baxayso 200 oo milyan buu 5 cisho ku dhisayaa, Mooska bannaankeeda ku dhisaya. 23 qof keliya ku dhacay. Waa la taxadaraya, halkaasaa la maraya. Xanuunku hadduu saa kuu soo galo, wiw! War Maraykan ba iska celin la, ma Soomaaliya iska celin karta? Report baan soo akhriyey, waxaa la yidhi, reportkan soo akhriyey, waxaa la yidhi dalka ugu liita oo xanuunka aan u diyaarsanayn, ogaan karin, iska dhicin karin waa Soomaaliya baa la yidhi, waa Soomaaliya baa la yidhi. War waa idiin sheegaynaa, war afka duubta, war guriga ha ka soo bixinina, war iskuullada ha teginina, war jaamacadaha ha teginina, war culimoy dadka wacdiya oo masaajidada haddii diintu u ogoshahay inay maxaa kula guryahooda ku tukadaan, xanuunka cabsi laga qabo, war culimay u sheega nacalaa sidaa ku yaal. War Farmaajo, war diyaaradaha naga jooji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariinteeda hala sheergareeyo, hala sheergareeyo.